Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aanu idinka soo gudbino xarunta TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo Xamse Cidida. Qodobada aad wararkayga kula socon doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiidiyey geerida ku timid, Allaha u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku geeriyooday dalka Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan ganacsatada isku daya inay kor u qaadaan qiimaha maciishadda iyo daawooyinka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa xadhigga ka jaray biriijyada magaalada Burco oo dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagaga hadleeyey saameynta dhaqaalaha Somaliland uu ku yeelan karo xanuunka coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashine gaadhsiisay 70 qoys oo ay dhowaan dibudejin ugu samaysay bariga magaalada Hargeysa. Wararka dhanka caalamkaanu idiinka haynana, tirada shaqaalaha caafimaadka waddanka Talyaaniga ee waasibay cudurka corona ayaa kor u sii kacaysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roonle warkayagan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad kula socon doontaan inta uu socdo warkayagani.